Qarax khasaare isugu jira dhimasho dhaawac geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo sidoo kaleeto rasaas ka dhaceysa goobta ay wax ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan daawaday muuqaalkan ku eegi doonaa, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheer gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax khasaare isugu jiro dhimashiya dhaawac geystay oo goordhoweed ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu halkaasi ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxani ay ku dhinteen ilaa iyo 5 qofood oo 3 ka mid ah ay ahaayeen ciidamada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo goobta uu qaraxa ka dhacay ku sugnaa, iyo sidoo kaleeto 2 qof oo shacaba sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaana. Sidoo kaleeto wararka ayaa waxa ay sheegayaan daawadayaala in dad shacaba ay ku dhaawacmeen qaraxani ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 3 qofooda, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah oo xiriiro kala duwan aan la sameynay, kuwaasi oo inoo xaqiijiyey in qaraxani ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ay khasaare badan ay ka dhasheen, islamarkaana dad shacab ah ay waxyeelo ay ka soo gaartay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxani uu ka dhacay suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan qaybta lagu iibiyo dharka iyo sidoo kaleeto agabyada bagaashka loo yaqaano. Wararka ayaana sheegaya in xilliga qaraxani uu dhacayay halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada degmada oo canshuuro kala duwan ka qaadaya ganacsatada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, taa oo keentay in qaraxani lala beegsado ciidamadii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana sidaasi ay waxyeelo uga soo gaartay dadkii shacabka ahaa ee joogay suuqa iyo sidoo kaleeta ciidamadii ku sugnaa degmada, islamarkaana canshuurta ka qaadaya dadka shacabka ah. Ilaa iyo haatan waxaa socda baaritaano kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan kuwa saldhigga loo yaqaano Lamagalaay oo haatan gaaray goobta ay waxa ka dhaceen, islamarkaana ka wada baaritaano kala duwan oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxani ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar hordhaca oo aynu heleen ayaa sheegaya in dad kala duwan loo soo qabqabtay qaraxaasi ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana su'aalo ay weydiinayaan taliska degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan baaritaano kala duwan oo ay ka sameynayaan guud ahaanba degmada ciidamada ammaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto goobta ay wax ka dhaceen ayaa waxaa laga maqlayaa risaas ay ridayaan ciidamada, maadaama qaraxani uu saameyn ku yeeshay ciidamada ku sugnaa halkaasi, waxaana meelaha qaarkood ka dhacaya risaasa ay ciidamadu ay ridayaana, iyadoo aan la garanaynin sababta ciidamada ay u ridayaan risaasta, islamarkaana waxaa goobta ka dhacay ay ahaayeen oo keliya qarax, uunan jirin dagaal toos ah. Waxaana la maqlayaa codadka qaar ka mid ah saraakiisha goobta gaaray oo ciidamada ku dhahaya joojiya xabadda aad ridaysaana. Waxaan daawada halkan idinkugu soo gudbin doonaa wax walba oo ka soo kordho qaraxani ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, oo wararka hordhaca aynu ka heleyno ay tahay in ay ku dhinteen ilaa iyo 5 qofood oo 3 ka mid ah ay ahaayeen askarta degmada iyo sidoo kaleeto 2 qof oo shacab ah, halka dhaawacna uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 3 ruux. Laakiin wixii kasoo kordha ee xogaha ee khasaaraha oo dhammaystiran muuqaalada xigo ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii eebbaweyne uu raalli ka noqdo.